أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سورة الرحمن مكية وهي 78 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم على أصحابه فقرأ عليهم سورة الرحمن من أولها إلى آخرها، فسكتوا، فقال: لقد قرأتها على الجن ليلة الجن فكانوا أحسن مردودا منكم، كنت كلما أتيت على قوله فبأي آلاء ربكما تكذبان قالوا لا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد. رواه الترمذي والحاكم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuul, waana dersigii 45aad ee mujalladka afraad. Waxaan ku soo joognay fii kitaabi tafsiir, tafsiirkii goosgooska ahaa ee suuradaha Qur'aanka Kariimka ee munasalka, suurad walba aayadihiisa qaybo ka mida wixii ku soo arooray oo tafsiila. Tafsiirkii ceenka ahaa kitaabkiisii yaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan soo gaarnay marka Suurat Raxmaan. Wuxuu yidhi Suuratu Raxmaan, Allaha Raxmaanka ah suuraddiisa, makiyatun, maka mid loo nisbeeyey waay. Wahiya suuraddane 78 aaya, 78 aayad waay. Suuradda tan waxaa lagu magacaabay Suuratu Raxmaan, maxaa yeelay suuradda waxay ku bilaabanaysaa Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Maadaama marka Alraxmaan ay suuradda ku bilaabanayso, suuradahana markaa inta badan magacyada lagu magacaabo waxaa laga soo qaataa suuradaha gudahooda unbaa laga soo qaataa. Suuraddaas marka markii la fiiriyo waxay ka sheekeynaysaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ugu nicmeeyey jinka iyo insigaba. Walidaalika suuradda waxaa ku soo naqnaqanaya fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, iyadoo markaa insiga iyo jinka lala khitaabaayo oo la leeyahay insi iyo jin haddaad tihiin, rabbigiina nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan. Suuraddu markaa waa jawaab, markii haddana la fiiriyo waxay jawaab u tahay kufaaru Maka hadal ay yidhaahdeen: waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan. Haddii kufaaru Maka loo yidhaahdo Allaha Raxmaankaa u sujuuda, waxay leeyihiin Raxmaan muxuu yahay bay leeyihiin. Raxmaankiyaa marka la baraayo suuraddaanu marka waa jawaab. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Alraxmaanu callama alqur'aan. Allaha Raxmaanka ah waa Allaha khalqiga baray Qur'aanka. Ariiqa marka Qur'aanka khalqiga lagu baray waxa weeyaan, marka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Qur'aankii la baray, Jibriil baa loogu soo xabilay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee bani aadamka intiisa kale asigay ka qaateen, saxaabadii baa ka qaateen, saxaabadii taabiciintiyaa ka qaateen, taabiciinta atbaacu taabiciin baa ka qaateen, jiil bacda jiil sidaasaa Qur'aanka lagu soo kala Asal u ah Qur'aanka kariimka ee munazal. Saas daraaddeeda ruuxa Qur'aanka yaqaana oo qalbigiisa Qur'aan uu ku jiro la mid ma aha ruuxa kale aan Qur'aanka oqoonin. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Qofka qalbigiisa uusan ku jirinin shay Qur'aanka ka mid ah, guri baaba'ay buu la mid yahay buu. Nicmadaas marka waa number one buu Ilaahay ka dhigay. Allaha raxmaanka waa Allaha khalqiga Qur'aanka baray. Khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Allaha raxmaanka waa allihii insaankii abuuray baa lii. Insaankan oo samiica ahoo wax maqlaayo, basiirka ahoo wax arkaayo, oo maskaxda ka shaqaysiinaayo, fikiraayo, dhaqaaqaayo, oo adduunkan kala rogrogaayo, oo intaasoo nicam ay ka muuqanayso, Allaha abuuray waaye Allaha raxmaanka. Abuurista insaanka la abuuray, haykalkaana loo abuuray, waa nicmo weyn oo Ilaahay nicamkiisa ka mid ah. Balse waxaa laga hormariyey Qur'aanka baristiisa, haddana laga hormariyey. Macnaheedu waxa weeyaan, insaanka inkastoo Ilaahay hab qurux badan uu u abuuray, haddana haddii uusan oqoon diini ah uusan lahayn, Qur'aan uusan oqoonin, macrifo diini ah uusan lahayn, qiimo ma laha. La mid ma ahan qofka kale oo macrifada u saaxiibka oo Qur'aanka iyo diinta yaqaano la mid ma aha. Wuxuu insaanka Ilaahay baray haddana albayaan, inuu caddeeyo waxaa damiirkiisa gudihiisa ku jiro, inaad sheegan karto waxa adiga aada u baahan tahay ama waxa ku dhibaayo damiirkaaga gudahaaga waxa ku jira inaad soo bandhigi karto waa nicmo weyn. Insaankayna ku gaarta. Xayawaanaadka kale ma soo gudbin karaan waxa ay iyagu rabaan. Waxaasaan rabnaa ma dhihi karaan, waxaas ma rabno ma dhihi karaan, ma garbaxsan karaan. Laakiin insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baray bayaan, inuu caddeeyo waxa damiirkiisa ku jiro, waa nicmo weyn. Allaha raxmaanka marka waa Allaha sidaas, maxaan idhahdaa, ee nicamtaa faraha badan bixiyey. Markaasaa ilaa iyo 30 goor suuradda gudaheeda waxaa ku soo noqnoqana fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. War insi iyo jin haddaad tihiin, Ilaahay nicamtiisa faraha badan nicmadeebaad beeninaysaan oo aydan ka shukrinaynin? Macnaha marka waxa weeyaan, waxaa insiga iyo jinka lagu boorinaya inay ka shukriyaan nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddu marka sidaasay u socotaa. Ruwiya waxaa la wariyey can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, annahu Jaabir qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii ayaa baxay, calaa asxaabihi, rasuulka asxaabtiisuu ku soo dulbaxay. Faqara'a, rasuulka wuu aqriyey, calayhim, asxaabta dushooda wuxuu ku dul aqriyey suurat Araxmaan buu ku dul aqriyey, min awalihaa, suuradda awalkeedii laga bilaabo, ilaa aakhirihaa, suuradda aakhirkeeda inta laga gaaro ayuu asxaabtiisa ku dul aqriyey. Fasakatuu, asxaabtii way aamuseenoo way dhegaysteen oo keliya, wax jawaaba ma aysan ka bixinin. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laqad qara'tuhaa, suuraddatan ayaan aqriyey, cala aljinni, jinka ayaan ku dul aqriyey, leylata aljinni, habeenkii jinka. Habeen waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jinka waqti la soo qaatay. Habeenkaa marka aan jinka la joogay suuraddan baan ku dul aqriyey buu yidhi. Fa kaanuu, waxay ahaayeen jinku, axsana, kuwa wanaag badan, marduudan ay raddan, xagga jawaab celinta, minkum, idinkana idinka wanaag badan. Idinka oo insiga ah waxaa idinka jawaab fiicnaa jinka ayaa idinka jawaab fiicnaa markaan suuraddan aan ku dul aqriyay.
Ile waxa Ilaahay uula hadlaayo waa jinniga iyo insiga. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina insi iyo jinni haddaad tihiin, rabbigiina nicamtiisa nicmadee baad tukadibaani aad beeninaysaan? Aayaddaa markaan ku imaado, qaaluu waxay dhahayeen jinka, laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu bay dhahayeen. Jawaabtaasay bixinayeen. Laa bishayin shay shaygoo min nicamika nicmooyinkaaga ka mida, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, nukadibu annaga ma beeninayno. Yacni laa nukadibu annaga ma beeninayno, bishayin shay ma beeninayno sheegoo min nicamika adiga nicamtaada ka mida, rabbanaa yaa rabbanaa, falaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahad. Jawaabtaasay jinku bixinayeen. Saas daraaddeeda marka waxaa wanaagsan oo mustaxaba fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan markii oo qaari ah uu soo gaaro qofka mustamica ah ee dhegaysanaya inuu yidhaahdo laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu inuu yidhaahdo, saasaa mustaxab ah. Maxaa yeelay arrintaa jinka wuu ku ammaanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, jawaabtaasay bixinayeen buu wuuna taqriiriyey, weliba insigii wuu ku dhiirigelinayaa ayaguna jawaabta noocaas oo kale inay bixiyaan, oo jinkii baa idinka jawaab fiicnaa buu leeyahay markaan suuradda ku dul aqrinayo. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, waalxaakimu xaakimna xadiidka waa uu wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman ruux waxaa u sugnaaday khaafa baqay manka maqaama rabbihi manka rabbigii hor istaagiisa ka baqay, jannataani laba janno ayaa u sugnaaday. Insaan walba oo rabbigii asiga abuurtay ka baqay, awaamirta rabbi qaatay, nawaahida rabbi ka joogay, khilaafay nafsadiisa iyo hawadiisa, laba janno ayuu leeyahay. Waa koo ey bustaanaani wa min duunihimaa jannataani. Haddana aydan qiila waxaa la yidhi ixdaahumaa lahu walukhraa lisawjaatihi. Labadaa janno midna asigaa iskale, midna zawjaadkiisa, ka caadati alakaabiri fi ddunyaa, dadka waaweyn oo akaabirta ah caadadoodaa sidaas ah. Bustaanne ayagaa iska leh, bustaanne zawjaadkaa iska leh, saasoo kale. Cabdullaahi bni Cabbaas tafsiirkiisa bal aanu eegno marka waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan waxa uu ka yidhi. Haa, yacni Cabdullaahi bnu Qays can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdillaahi oo ibni Qaysin radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi jannataani laba janno hee min fidatin fidla xaggiyay ka ahaadeen aaniyatuhumaa weelashooda iyo wamaa fiihimaa jannateenkaas waxa ku dhex sugan. Aaladaha jannada labadaa janno ku dhex sugan ee la isticmaalo dhammaantood waa fidlo qalimo. Wa jannataani laba jannane min dahabin dahab xaggii ayay ka ahaadeen aaniyatuhumaa weelashooda iyo wamaa fiihimaa jannateenkaa dhexdooda waxa ahaa. Laba jannane weelashooda iyo waxa ku dhex sugan waa dahab. Waa koo. Marka hoos baa wuxuu ka yidhi shariifku qaala ibnu Cabbaas aljannataani bustaanaani fii cardi aljanna. Labada janno oo la sheegaayo waa laba beer buuyi oo jannada dhinaceeda dhexdii ahaadeen. Bustaan walbane kullu bustaaninne masiiratu mi'ati caam, bustaan walba 100 sano masaafo loo soconayo ayay la egtahay. Fii wasati kulli bustaaninne daarun min nuurin, beer walbana bartamaheeda waxaa ku sugan daar oo nuur ah ayaa ku sugan uu yidhi.
Nicmo iyo midabkaa doogga ahoo cagaaran ayuu la dhaqdhaqaaqaya. Qaraaruhaa haabitun wa shajaruhaa haabitun uu yidhi. Qaraarkeeda iyo shajarkeedana waa haabit oo wuu sugan. Wa fiiha min kulli faakihatin, waxaana ku sugan bustaan walba, faakiho walba, nooc walba oo faakihada anwaacdeeda ka mid ah ku sugan. Wamaa bayna alqowmi, qoomka oo ahlu jannaha ah, iyo wa bayna an yanduruu, inay fiiriyaan, ilaa rabbihimna ay fiiriyaan, beenkooda ma ahaanin ilaa ridaa'u lkibri, ilaa sifatu lkibri, kibirka sifadiisa maahan, ridahoo calaa wajhihi, Ilaahay daatadiisa dusheeda ahaa. Fii jannati cadninna xaal ay ahaadeen qoomka oo ahlu jannaha iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhexeeya ma jirto. Almuraadu bilwajhi addaatu waayu, waalmuraadu bilridaa'i sifatu ljalaali waalcadamati waayu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadiisaas oo sifatuljalaal waalcadama la yidhaahdo mooyaane wax kaloo u dhexeeya ma jirto ahlu jannaha iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Macnaha wax ka xijaabaya aragtida Ilaahay ma jiraan oo Ilaahay way arkayaan waaye macnuhu dadka ahlu jannaha. Wa canhu can Cabdillaahi bni Qaysin waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdii ayay ahaatay khaymatan, teendho, teendhadaasoo min lu'lu'atin, lu'lu'o jawharo xaggii ka ahaa, lu'lu'adoo mujawafatin, la gudubujiyey, la duleeliyey, gudaha loo duleeliyey sida bulkeetigii camal. Carduhaa, lu'lu'adaasi ballaceeda, 60 miilan waaye, 60 ilgaarsiis waaye. Fii kulli zaawiyatin, jiha walba waxaa ahaaday, zaawiyadoo minhaa khaymada ka mid ah, ahlun, ahal baa ahaa, xaas baa jooga. Maa yarawna ahalka alaakhariina, kuwa kale arki maayaan, xaasaskuna is arki maayaan. Yaduufu calayhim, ahalka waxaa ku dul wareeganayaan almu'minuuna, mu'minuun. Xaasaskaas waa xaasaskii mu'miniinta oo mu'min walba intaas xaasa oo asiga u gaara ayuu leeyahay, ismana arkayaan xaasaskan. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyay. Nas'alu llaha xusna riwaaya ayaan Ilaahay su'aalanaynaa. Aamiin, allow ajiib. Intaasuu ka yidhi Suurat Raxmaan. Suurat Lwaaqica, qiyaamada suuraddeedii, makiyatun waaye, maka mid loo nisbay. Wa hiya suuratu Lwaaqica 97 aaya, 97 aayad waa. Sumiyat bihada liqowli illahi tacaala idaa waqacat alwaaqica, ay qaamat alqiyaamatu. Qiyaamada haddii ay qumtuu yidhi Ilaah, laysa liwaqcatiha kaadiba, qiyaamada qumitaankeed nafsad beeninayso ma ahaanin. Oo mar hadday dhacdo qiyaamada oo la joogaba cid beeninayso ma jirto. Adduunka markii la joogay unbay gaaladu beeninaayeen maahane, mar hadday qiyaamadii dhacdo beenin warkeedii wuu dhammaaday ee adduunkuu ku soo dhammaaday. Kolka qiyaamadaas khaafidatun raaficatun waayuu yidhi Ilaah. Dadne hoos bay u dhigtaa, way raaricisaa, maxaa yeele naar bay galaayaan. Dadne sare ayay u qaadaayoo way saramarisaayoo, maxaa yeelay jannay galaayaan. Saasay dadka u kala baxayaan qiyaamada markay dhacdo. Ruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada dhexdii ayay ahaatay shajaratan, geed. Shajaradaas quubaa waayo waa la yidhi. Yasiiru raakibu, midka gaadiidka saaran baa wuxuu u soconaa fii dillihaa, shajarada harkeeda dhexdii, 100 caamin, 100 sano ayuu soconaa.
Laa yaqdacu mana goynaayo raakibka oo 100 sano socday haa shajaradii ma goynaayo, oo ayada harkeedu ku dhex soconaayo, ma dhammaanayo macnaha. Waqra'uu aqriya in shi'tum haddii aad doontaan wadillin mamduudin aqriya fi suurati alwaaqica. Wadillin ayay ahaadeen uu yidhi Ilaahay har dhexdii, dilligoo mamduudin la taagay. Ahluljannuhu har la taagay dhexdii bay ahaadeen. Subaxii markuu waaga bariyo intaysan quraxda soo dhalanin, dilliga ma ogtahay mamduud waayo, wuu taagan yahay. Meel walbood istaagto waa un har, waa xees. Meel walbood adugu istaagto ila weli quraxda ma aysan soo dhalanin, wuu ballaaran yahay oo wuu taagan yahay dilliga. Laakiin markay quraxda soo dhalato ayaa waxaa la arkayaa meelo aan dilli aan har ahayn oon xees ahayn. Ma arkaysa jannada marka dilligeeda waxa weeyaan waa dilliga oo intaysan quraxda soo dhalanin camal ahoo oo mamduud ahoo la taagay. Meel walbood istaagto waa dilli, meel quraxaa ma jirto waayo macna. Rawaahu xadiidka ashaykhaani iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Waa ko can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey fii qowlihi ilaahay qowlkiisa dhexdii waxaa looga wariyey wa furushin marfuucatin ilaahay uu ku qoray. Ahlu jannuhu ilaahay ka sheekeynaya wa furushin firaashyaal dhexdii bay ahaanayaan ahlujannuhu, furushtoo marfuucatin la kor yeelay, firaashyaal oo la kor yeelay oo xagga daatada iyo xagga qadarkaba lagu kor yeelay. Firaashyaal oo ayagoo kale hore loo arag, ma arkaysaa, iyo meesha ay ku sugan yihiinna ay tahay meel saraysa, furushtaas marfuucada dhexdii bay ahaanayaan. Aayaddaa markaa asigoo fasiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam irtifaacuhaa furushta irtifaaceed kamaa bayna asamaa'i waalardi buu ahaa. Sareenteed waxa weeyaan samadda iyo arlada inta u dhaxayso kale. Firaashyadu way farabadan yihiin, way kala sareeyaan. Firaashkan iyo firaashka kale waxaa u dhaxeeya samadda iyo arlada inta u dhaxayso kale. Wa masiiratu maa baynahumaa, samadda iyo arlada inta u dhaxayso makaanu socodkiina 500 caamin, 500 sano waa. Kolka labadaa firaash, firaash walbana ogow naag baa saaran, labadaa firaashna waxaa u dhaxeeya waxaa weeyaan maa bayna asamaa'i waalard, samadda iyo arlada inta u dhaxaysana 500 caamin waaye, 500 sano masaafo loo soconaayo. Furushta marfuucada saas waa. Rubiya waxaa la wariyey can Anasin radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama nabiga xaggii waxaa laga wariyey innaa ansha'naahunna inshaa'an. Ilaahay wuxuu yidhi innaa annaga ansha'naahunna habeenkaas oo jannada ilaahay ku diyaariyey, furushtaa laga soo fahmay. Firaasho haddii la soo sheegay waxaa laga fahmayaa dumar inay jiraan. Dumarkaasuu ilaahay marka nooga warramaayo. Innaa annaga ansha'naahunna dumarka waan abuurnay, waa inshaa'an abuurid ayaan abuurnay. Firaashyadaas ee jannada ilaahay ku diyaariyey dumarna way ku diyaarsan yihiin. Dumarkaasaa marka ilaahay wuxuu leeyahay waan abuurnay buu leeyahay. Hadday xuurulciin yihiinne xuurulciinta jannada dhexdiiyaa lagu abuuray. Waa dumar ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada dhexdii uu ku abuuray. Hadday yihiin dumarkii adduunyada oo ayaguna ahlu janno naqdeen, ma arkaysaa, ayaga naftarkoodna waa la abuurayaa, abuuris cusub baa la abuuraya. Adduunka markay joogeen siday ahaan jireen ma ahaanayaan. Labada goorba marka ma arkaysaa innaa ansha'naahunna inshaa'an wa maxaa le tii cajuusada aheedoo waayeesha ahayd iyo tii maxaan idhaahdaaye foolxumada badneed dhammaantood waxay naqanayaan kuwii adduunyada dumar dhalinyaraa Oo qurux badan oo cajaa'ib badan bay naqanayaan, oo aan lahayn waxyaalihii adduunka markay joogay ay lahaan jireen, yacni xeelkii iyo nifaaskii iyo waxyaalihii oo dhammaa ee marka ay dabeecaddu kahanayso, waxaasoo dhanna mala, ka'annamaa ayagoo hadda la abuuray oo kale oo sida xurulciintoo kale ah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: min almunshi'aati, kuwa la abuuray ayay ka mid ahaadeen, ayay ka mid ahaatay dheh, allatii tii dum allatii kuwii wa kuna ahaadeen fi dunyaa, adduunyada dhexdii, cajaa'iza, waayeello ku ahaadeen, cumshan, kuwa araggooda uu yar yahay ahaadeen. Haa, waa daciifatulbasar waaye, jamcu camshaa. Haddana rumsan ahaadeen, kuwa indhahooda ay wasaqaysan yihiin oo dhalxan leh. Kuwii adduunka markay joogeen cajaa'ista ahaayeen cajaa'is ahaan maayaan. Kuwa araggooda u yaraa markay adduunka joogeen araggooda yaraan maayo. Kuwa indhahooda ay wasaqdu lahayd, ma arkaysaa, aakhirada markii la gaaro jannadu ay galaan indhahooda wasaq yeelan maayaan. Wax walba oo raggu ay dumarka ku kaadaan ma yeelanayaan. Sifo walba oo wanaagsan oo ragga ay dumarka ku jeclaadaan bay leeyihiin. Innaa ansha'naahunna inshaa'an. Rawaahumaa, labada xadiidba, Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu qadarnaa baynakum almowt wamaa naxnu bimasbuuqiin calaa an nubadila amhaalakum wa nunshi'akum fii ma laa taclamuun. Naxnu annaga qadarnaa, waan qadarnayuu yidhi Ilaah, baynakum, idinka dhexdiina, almowta, dhimashaan ku qadarnay. Wax annaga nagala talagelinaayo ma aha geeridu, Ilaahay yaa noo qadaray subxaanahu wa tacaala. Shalayto annaga abuuristayn wax annaga nagala tashtay maaha, Ilaahay asigaana abuuray, qudradiisa iyo iraadadiisuu Ilaahay nagu abuuray. Annaga wax khiyaara maynan ku lahayn. Dhimashadana saasoo kale waayo, Ilaahay taqdiirtiisi waayo, wax annaga khiyaar aan ku yeelanayno maaha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: shalayta annagaa idin abuurnay oo adduunka idin keennay, haddana annagaa idin oogsanayno oo adduunka idinka oogsanay, beritana annagaa idin soo celinayna, qiyaamadana idin soo xaadirinayna. Macnaha saasuu u socdaa. Naxnu annagaa qadarnaa, qadarnay oo qorshaynay oo jaangoynay, baynakum, dhexdiina, almowta, dhimashada. Qof walba waa dhimanaya, Ilaahayaa sidaa qadaray. Kii cumrigiisa uu dheer yahay iyo kii cumrigiisa uu gaaban yahay iyo kii cumrigiisa uu dhexdhexaad yahay, intuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqdiirtiisii waa. Kollayba marka waa la wada dhimanaya. Ilaahay marka saasuu leeyahay: wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimasbuuqiina, bicaajisiina, kuwa cajsinaayo ma nihin, calaa an nubadila, calaa an najcala, inaan yeelno, amhaalakum, idinka amhaashiina inaan yeelno, makaanakum, idinka booskiina. Haddii idinku aada xumaataan, annagu waan awoodnaa inaan idinka idin beddelno booskiina, khalqi kale aan ku beddelno oo idinka fiican. Wa nunshi'akum, idinkina aan idin abuurno, fii maa kii dhexdeena aan idinku abuurno, laa taclamuuna, idinka aydan ogeyn. Annaga kama cajsinayno oo waan awoodnaa inaan idinka amhaashiina aan yeelno booskiina, idinkina aan idin abuurno waxaydan hadda idinka ogeyn aan idinku abuurno, suuradihiina inaan beddelno oo aan idinka dhigno daanyeero iyo doonfaarro iyo wax la mid ah inaan idinka dhigno, bani aadam fiican oo idinka idinka fiicanna booskiina aan ku beddelno. Arrintaa kama cajsinayno oo haddaan doonno waan yeeli karnaayo waan u tabar heli karnaa. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: yaa rasuula Allah, qad shibta, waad cirowday rasuul Allah, wa ciraa kaa soo baxa oo timahaagii iyo garkaaga ciro ma aysan lahayn, xoogaa ciraa kaa muuqato. Inkastoo cirada ay nabiga ku badneen calayhi salaatu wasalaam, dhowr iyo toban xabo meelahaas oo kale ayay ahayd cirada ka muuqanaysa. Ciradaa marka maxaa kaa keenay? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun, Huud ayaa iga ciro keentay. Suuratu Huud iyo walwaaqicatu, suuratu lwaaqica, iyo walmursalaatu, suuraddaa walmursalaat la yidhaah, iyo wacama yatasaa'aluun, iyo Wa ida shamsu kuwirat, suuradaha saacirada iga soo bixiya buu. Maxaa yeelay suuradahaas waxaa ku sugan ambiyada Ilaahay qisooyinkoodaa ku sugan. Waxay ka sheekeynayaan qisasul ambiyaa, waxay ka sheekeynayaan ummadihii hore halaaga ku dhacay, waxay ka sheekeynayaan cibro qaadasho iyo waana qaadasho iyo xujooyin cadcad, waxay ka sheekeynayaan mowdka, jannada, naarta, arrimahaasay ka sheekeynayaan. Arrimahaasuu marka nabiga ku fikiraya calayhi salaatu wasalaam. Waa koo weliba suuratu Huud gaar ahaan waxaa ku jirta fastaqim kamaa umirta, toosnow baa nabiga la yidhi, sida lagu amrayna u toosnow, dhinacna ha oga leexanin, sida lagu amray u toosnow. Amarkaa marka amar culus wa. Ruwiya waxaa la wariyay can Caliyin, waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama: watajcaluuna risqakum, risqigiini waxaad yeelaysaan, yacni shukra risqikum bay ka dhigan tahay, risqigiina shukrigiis waxaad ka yeelaysaan annakum idinka tukadibuuna inaad beeninaysaan. Ilaahay madar buu idin siiyey, madarkaana marka nolol baad ku hesheen, waa nicmo. Nicmadaas marka shukrigeedii waxaad ka dhigteen inaad beenisaan inuu Ilaahay madarkaa uu idin waraabiyey maydan ka shukrininoo waxaad dhahdeen mudirnaa binajmi kada wa kada, ama mudirnaa binawi kada, xidig hebel baa nagula madareeyey saasoo kale. Mudirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi in la yidhaahdaa la rabo markuu roobka da'o oo Ilaahay nicmadiisa la helo, xidig hebel baa nagula madareeyey inaan la dhihinoo oo la yidhaahdo Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisaa nagula madareeyey. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: shukrakum wa tajcaluuna risqakum, ay shukrakum saasay ka dhigantay, yacni shukra risqikum, mudaaf inuu qadran yahay buu tilmaamaya. Shukrigiina waxaad ka yeelaysaan, taquuluuna waxaad leedihiin mudirnaa waa nala madareeyey binawi kada, xidig hebel wa kada, iyo xidig hebel iyo binajmi kada wa kada, iyo xidig hebel baa nagula madareeyey, xidigaasaa soo dhashay, xidigaa roob buu sheegayaa, saasoo kale aad leedihi. Waa waxyaale jaahiliyadu ay sheegi jireen. Rawaahu xadiidka Ashaykhaani iyo Watirmidiyu ayaa wariyey, istisqihina waa ku soo marnay. Walafdu Muslimin waxaa ku sugnaaday mudira nnaasu, dadkii baa la madareeyey calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi: asbaxa min annaasi, dadka xaggooda waxaa ka ahaaday shaakirun, mid Ilaahay ku shukrinaayo, wa minhum min annaasi, dadka xaggooda waxaa ka ahaaday kaafirun, mid Ilaahay nicmadiisa ka kufrinaayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: haadihi tani raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisii waay. Naaska waay, ay hada qowlu Shaakir waaye, wa huwa almu'min, shaakirka oo mu'minka hadalkiisii waay. Qaaluu haadihi raxmatullah. Wa qaala bacduhum, naaska qaarkoodna wuxuu yidhi: laqad sadaqa now-u kada wa kada, xidig hebel baa run sheegay, xidig hebel baa soo dhashay, roobkuu tilmaamaya, roobkiina wuu da'ay, saasoo kale. Hada qowlu lkaafir waaye kana oo maxaan idhaahdaaye saameyntii baa marka waxay u nisbeynayaan xidig. Fanazalat hadihi alaayatu ayaa soo degatay: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, xidigaha meelaha ay ku dhacaan baan ku dhaaranaya. Laada waa zaa'idun bimasaaqidiha liguruubiha. Waa kow ilaa annakum tukadibuun laga soo gaaro, xidigaha meelaha ay ku dhacayaan baan ku dhaaranaahe markay dhacayaan. Wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Dhaarta oo mawaaqicu nujuum lagu dhaarto waa dhaar haddaad ogaan laheedeen, waa dhaar weyn, saasaa Ilaahay leey. Innahu ina almatluwa calaykum laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuun. Waa qur'aan kariima, kitaab masuun ahoo la dhooray ku sugan, taqyiir iyo tabdiilna laga dhooray, waa musxaf. Laa yamasuhu ila almudahharuun, mana taabanayaan ilaa kuwa axdaafta laga dahiray maaha.
Yay taawanin waaye ilaa dad dahaaro qaba maahane. Musxafka waa ikhbaar oo inshi looga jeedo, waa tanziilu min rabbi alcaalamiin. Qur'aanka waa soo dejin oo rabbulcaalamiin xaggii laga soo dejiyey. Wa afa bi hada alxadiidi antum mudhinuun, xadiidkan oo qur'aanka looga jeedo, qur'aankan miyaad beeninaysaan? Wa mutahaawinuuna mukadibuun, aad fududaysanaysaan ood beeninaysaan. Wa tajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, saas waay macna, ilaa annakum tukadibuun buu ku yidhi. Sadaqa allahu alcadiim. Suurat alxadiid, birti suuraddeedii waa madaniyatun waaye, madiino mid loo nisbeeyey. Wa hiya 29 aaya, waa 29 aayad. Waa suuraddan suuratulxadiid ayaa lagu magacaabay. Birtu cajaa'ibay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Bal aayaddaa cajaa'ibteeda eeg. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dirnay rusushayni ayaan dirnay, waxaana la soo dirnay xujooyin cadcad, mucjizaad oo ummadihii loo diray ay ku rumaysan karaan rusushaa risaaladooda inay sax tahay oo ay dhab tahay oo ay xaq tahay. Wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan, rusushaas macooda waxaan soo dejinay kitaab. Kitaabka marka hal kitaabo mucayan looma wado. Towreed baa la soo dejiyey, Injiil baa la soo dejiyey, Zabuur baa la soo dejiyey, Furqaan baa la soo dejiyey, suxuf baa la soo dejiyey. Mid walba wakhtigiisii ayuu ahaa. Rusushaa marka la soo diray liskama soo dirin ee waxa weeyaan ayaga macooda waxaan soo dejinay kitaab oo dadka marka masaalixdooda dunyawiga iyo midda ukhrawigaba ay oga hanuunaan. Miisaanna waa soo dejinay uu yidhi Ilaah. Mucaamalaadka dunyawiga ah markay dhexmarayso miisaan ay wax ku kala miisaantaan oo nin walba xaqiisa kan kale inuusan raacin oo nin walba xaqiisa uu helo. Maxaa rusul loo soo diray, mucjisooyin loo siiyey, kitaab iyo miisaanna maxaa loo soo dejiyey? Liyaquuma annaasu bilqist, dadka inay u kacaan cadaalad. Cadaaladda waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay soo dejiyey iyo miisaanka Ilaahay soo dejiyey in la raaco. Dhinaca tawxiidka iyo arrimaha caqaa'idka siduu kitaabka u sheegay loo qaato, sidaasoo kale dhinaca cibaadaadka sida loo cibaadaysanaayo, tahaarada iyo salaada iyo soonka iyo xajka iyo arrimahaas siduu kitaabka u tilmaamay in loo sameeyo waa cadaalad. Mucaamalaadda khalqiga sidaasoo kale waxaa weliba si gaar loogu ishaarayaa miisaanka, qof walba inuu xaqiisa helo oo xaqa dadka kale uu iska ilaaliyo. Cadaaladoo dhanba waxay ku jirtaa marka rusushaa Ilaahay soo diray in la rumeeyo, la raaco, manhajkaa Ilaahay soo dejiyeyna marka in manhaj laga dhigto, maxaan idhahdaa, asiga un la raaco. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Bir ayaan soo dejinay ayuu yidhi Ilaah, waxaana birtaa ku dhex sugan uu yidhi baas daran. Waxa aad arkaysaanoo wax lagu burburiyo, wax lagu waxyeeleeyo, wax lagu dhibaateeyo waa bir. Hadday toori tahay, hadday seef tahay, ma arkaysaa, hadday xabad tahay, sabaariikhda iyo madaaficda iyo niyugleerka, waxaasoo dhan waxa weeyaan bir weeyaan, hubkaa marka wax lagu burburiyo. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo haddana wa manaaficu linnaas, manaaficna way ku sugan tahay. Bani aadamka waxyaalaha uu samaynayo ee horumarka ah dhammaan waxa weeyaan waa bir.
Bir baa horumarkaa lagu samaynaya ama wax bir la xiriiro wasiilo u ah. Kan baadiyaha joogo hadduu rabaado inuu wax sameeyo, birtaa kama maarmo, tooreyda uu wax ku gooracanayo, uu wax ku jaranaayo. Kan beeraleyda ah wuxuu u baahanayaa yaambadii uu wax ku fali lahaa, ma arkaysaa, birtii beerta lagu caragedin lahaa, makiinadii beerta fali laheed, baabuurta la raaco, ma arkaysaa, warshadaha wax soo saara. Waxaasoo dhan waa bir, manaafic baa ku sugan haddana dhinaca markii laga fiiriyo. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ruwiya, waxaa la wariyay, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nabigiisa, jaalisun uu yahay mid fadhiya, wa asxaabuhu, asxaabtiisana ay fadhiyaan, id waqtigaasi ataa calayhim, waxaa ku dul yimid, saxaabun daruur. Faqaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: maa tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa, saxaabka waxa uu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: maa haadaa, kan wuxuu yahay? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: haadaa kani alcanaanu, daruur weeyaan, saxaab weeyaan. Haadihi tani rawaaya alardi, arlada dhaankeeda weeyaan, arlada dhaankeeda, waxaa arlada biyaha u sida waayo oo biyaha u dhaamiyo u keeno wa. Yasuuquhu, saxaabka Allahu tacaala baa kaxeenaayo, ilaa qowmin buu Ilaahay u kaxeenayaa, qoomkaasoo laa yashkuruunahu, Ilaahay aanan shukrinaynin, walaa yadcuunahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudaynin. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa fawqakum, korkiina waxaa ahaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fa innahaa, samadda oo idinka idinka korayso, alrafiicu waaye, mid sarayso waa, sakfun waaye haddana siinqaaf, sakfigoo maxfuudun oo la ilaaliyey wa mawjun waaye hir, mawjkoo makfuufun oo la gaarareeyey wa. Waako macnaha lownu samaa'i ka lowni mawji lbixaar, samadda midabkeeda badaha hirkooda midabkiioo kale waaye, asraq waaye midabka markii la fiiriyo. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, kam baynakum, idinka iyo wa baynahaa, samadda inta idin dhexayso? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: baynakum, idinka iyo wa baynahaa, bayna asamaa, masiiratu 500 sana ayaa ahaatay, 500 sano masaafo loo soconayo baa samadda iyo arlada u dhexayso. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa fawqa dalik, samadan samaa'u dunyaa la yidhahdo waxa ka koreeya ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fa ina fawqa dalika, kaa korkii waxaa ahaaday, samaa'ayni, maa baynahumaa, dhexdoodana ma ahaanin, maa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaadayne, masiiratu 500 sanatin waayuu. Samadaa samad kale ayaa ka sii koraysa, waa laba samad, waxaa u dhaxeeya haddana 500 oo sano wa. Samadaa kale haddana samad kalea ka sii sarayso, sii wad ilaa toddobada samad laga gaaro. Xataa cadada, rasuulka ilaa uu ka tiriyey, sabca samaawaati, maa bayna kulli samaa'ayni, laba samo kulligooda beenkooda waxaa ahaaday kamaa bayna asamaa'i waalardi oo kale, 500 oo sano masaafo loo socoto wa, 500 oo sano masaafo loo socdaa u dhaxeeyo. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, maa fawqa dalika, kaa waxa ka koreeya? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa ina fawqa dalika alcarshu, carshigaa ahaaday. Samaa'u saabica, samada toddobaad waxaa ka sii sareeya carshiga. Wa baynahu, bayna alcarshi iyo wa bayna asamaa'i, bucdu mithli maa bayna asamaa'ayni, labada samo inta u dhaxayso matalkii fogaanshihiisa ahaa, yacni 500 oo sano ayaa u dhaxayso carshiga iyo samaa'u saabica. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, ma aladii kii taxtakum, idinka hoostiina ahaad? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa innahaa, arlada, alardu, ardo waayo, waxaa idinka hooseeya ardo waayo. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: wahal tadruuna, ma garanaysaan, ma aladii taxta dalik, arladan hadda idinka aad dul saaran tihiin waxa ka sii hooseeya ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fa ina taxtahaa, arlada hoosteeda waxaa ahaatay, alardu, ardo, arladoo alukhraa ee kale. Baynahumaa, bayna alaradayn, labada ardo dhexdooda waxaa ahaaday, masiiratu 500 sana.
Masiiratu 500 sanatin, 500 sano makaanu socod, xataa cadada rasuulka sabca aradiina, ilaa uu ka tiri toddoba ardo. Bayna kulli ardayni, haa, laba ardo kulligooda beynkoodana waxaa ahaaday masiiratu 500 sana, 500 sano makaanu socodkii baa u dhexeeyo. Waa sida samaawaadkii oo kale waa. Sariix buu ku yahay xadiidkan samaawaadka inay toddoba yihiin ayna ka kala soocan yihiin, ardayaalahana sidaas oo kale toddoba ardo waaye, sidaasayna uka kala soocan yihiin. Ma arkaysaa? Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qur'aankana marka wuu ishaarayaa arrinkaasoo, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna, toddoba samaawaad buu Ilaahay abuuray, arlada xaggeedana toddobadaa wax la mid ah, saas oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi baan ku dhaartaye, low annakum idinka dallaytum haddaad raaricin laheedeen rajulan nin bixablin xarig haddaad ku raaricin laheedeen ila alardina aad u raaricin laheedeen arladoo assuflaa ee hoosaysa, lahabada rajulka wuu hooban lahaa, calallaahi alla dushiisuu ku hooban lahaa. Yacnii meel Ilaahay og yahay buu gaari lahaa, calaa cilmihi wa qudratihi waay, Ilaahay cilmigiisa iyo qudraddiisuu ku hooban lahaa. Ee Ilaahay yaa makaankaa jooga macnuhu ma ah. Waa fa ina rabbanaa fii kulli makaanin bicilmihi wa sifaatihi, Ilaahay meel walba cilmigiisa iyo sifaatkiisuu ku joogaa, ka qudratihi wa iraadatihi wa samcihi wa basarihi wa kalaamihi oo kale waayo jalla sha'nu. Uma qara'a, rasuulka wuxuu aqriyay calayhi salaatu wasalaam, huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Waa meeshaan usoo soconay wa fii suurati Alxadiid bay ku jirtaa aayaddeed. Aayaddaa tafsiirkeeduu marka hadalkan dheer ku keenayo, huwa Ilaahay alwalu waaye, Allaha horeeyow, wax ka horeeyey Ilaahay ma jiraan, qabla kulli shayin bilaa bidaaya, shay walba Ilaahaa ka horeeyey bilow la'aan, isagoon la dhehaynin xilligaas uu soo bilaabday jiritaankiis. Walaakhiru waaye Ilaahay alla dambeeyo waaye haddana bacda kulli shayin bilaa nihaaya, wax walba markay dhammaadaan Ilaahay waa jirayaa, asiga dhammaadna male. Waaldaahiru waaye Ilaahay alla muuqanaayo, biaahaarihi ku muuqanaayo, daatadiisa bayaan loo jeedine, laakiin aahaartiisa Ilaahay uu ku muuqanayo. Makhluuqaadkan oo dhan markaad fiiriso khaaliq inuu ka dambeeyay ku tusinayaan, saasuu Ilaahay ku muuqanayaa marka. Fa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxid wa shay walba oo makhluuqaadka ka mid ah markaad fiiriso waxa weeyaan waa aayad ku tusinayso Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinayso. Walbaatinu waaye Ilaahay alla qarsoonoo can idraaki alxawaasi ka qarsoon, xawaasta haleelideeda ka qarsoon. Waqiila waxaa la yidhi aldaahiru waaye falaysa fawqahu shayun, waalbaatinu waaye falaysa duunahu shayun, wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay walba caliimun allihii ku cilmi leh waay. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Qaala Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma, maa kaana bayna islaamina, annaga islaamkayna, iyo wa bayna an caatabana Allaahu, Ilaahay inuu na canaantay beenkooda, bi hadihi alaayatina uu nagu canaantay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Maa kaana bayna islaaminaa iyo wa bayna an caatabana Allaahu, islaamka annaga iyo canaanta Ilaahay uuna canaantay uma dhexaynin ilaa 4 siniina, 4 sano maaha. Markaan soo islaamnay 4 sano kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu nagu canaantay aayaddan oo ah alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Alam ya'ni ma dhawaanin miyaw, liladiina duulkii la'aantood uma dhawaanin miyaa, aamanuu xaqa rumeeyeen, an takhshaca quluubuhum, khushuucu quluubihim, wa quluubtooda inay khushuucdo ma dhawaanin miya, lidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisana ay u khushuucdo. Markii saxaabada umuurta loo fududeeyey, noloshooda ay barwaaqowday, ma arkaysaa, baa qaarkood baa waxay ku farxeen barwaaqadaa iyo arrimahan bay ku farxeen. Waxay ka gaabiyeen dadaalkii hore ayay ka gaabiyeen, xoogaa kaftankii iyo sheekadana way badiyeen.
Arrintaasaa marka Ilaahay ku canaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta ah quluubtooda inay khushuucdo oo dikriga Ilaahay ay u khushuucdo, iyo wamaa nasala min alxaq, qur'aanka soo degay inay quluubtooda u khushuucdo uma dhawaanin miyaa weli? Waa canaan waa. Kolka quluubta ha khushuucdo waa dikriga Ilaahay iyo qur'aanka quluubta ha u khushuucdo, oo ha naqanina kuwii kitaabka hore loo siiyey oo zamanka ayaga iyo ambiyadooda u dhexeeyey uu ku dheeraaday oo kale, kadibna quluubtooda ay qallashay, dikriga Ilaahay aan u jilcin, in badanoo ayaga ka mid ahna daacada Ilaahay ay ka baxeen. Alam ya'ni ma dhabaanin miya liladiina duulkii uma dhabaanin miya aamanuu xaqa rumeeyeen an takhshaca quluubuhum quluubtood inay khushuucdo lidikrillaahina ay u khushuucdo, oo walaa yakuunuu aysan ahaanin wa kaladiina kuwii oo kale aysan ahaanin uutuu la siiyey alkitaaba la siiyey min qablu hore loo siiyey, oo fadaala calayhim ladiinka dushooda alamadu zamanka uu ku dheeraaday, azamanu baynahum wa bayna anbiyaa'ihim, dabadeedna faqasad quluubuhum quluubtooda ay qallashay. Saas camal inaysan naqanin uma dhawaanin miyaa waaye ayaga? Haa, in badanoo kuwaa ka mid ahna waxay naqdeen kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay, wa katiiru minhum faasiquun. Kolka tariiqii hore ood ku sugnaedeen ku sugnaada oo hore u socda oo adduunyadayaysan idin jiidanin wa. Rawaahu xadiidka Muslimun, Muslim ayaa wariyey. Suuratu lmujaadala madaniyatun wa hiya 22 aaya. Wabillahi tawfiiq.